Nimanka Dhulbahantaan la hadlaya, cid kale lama hadlayo. Ama qurbo joog ama gudo joog, Laascaanood waa magaaladaada. Nin walowba gobolkaaga iyo magaaladaada, inta Soomaaliya magaalo ololaysa waad aragtaan oo magaalo walba maanta ka taagan tahay. War nin waliba iyo kartidiisa iyo magaaladiisa iyo siduu u nadaamsan karo iyo sida uu isaga celin karo ciddii kusoo gardaroota, isaga ayay ku xidhan tahay. Cid kuu xoreynaysa oo aan adiga ahaynina ma jirto. Xaqiiqada inaad ku biyo cab oo fadhiga ka kac oo sidaad ahayd February ahaw, sidaad u dagaalamaysay 21 casho oo xidhiidh aan maalin kala go'a lahayn ba adiga oo keligaaya aad dagaalamaysa.
Inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay
Taariikhdu waxay ahayd bishii Abriil dhowr iyo tobankeedii. Ciddi xasuusta xasuusata. Dagaalku markaa micuu socdaa? Wuxuu socdaa 2 bilood buu dagaalku socdaa. Markaas dhowr iyo labaatan bay ahayd bisha Abriil, 2 bilood iyo bar buu dagaalku socdaa. Hadalkii ugu horreeyey. Kiisii labaadna wuxuu ahaa 9-kii bishii May, wuxuuna kaga ololeynayay magaalada Gaalkacyo.
Codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka.
Wuxuu ballan qaaday 25-ka bisha May inuu Laascaanood ciidan ahaan kusoo geli doono oo uu difaacayo dadka reer Sool. Miyay dhacday? May. Waxaa ku xigtay bishan hadda aynu ku jirno 15-keedii oo uu lahaa:
Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn.
Taasina maysan dhicin. Mar kasta uu hadal hanjabaada hawada usoo mariyo maamulka argixisada SNMna, SNM waxay sameynaysay laba kaclayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Subax wanaagsan, arooryo baxsan, meel kasta waad naga daawanaysaan, dhinaca YouTube-ka iyo dhinaca Facebooka labadaba kusoo dhowow ayaan kuleeyahay. Muuqaalkan marka kusoo gaadho inaad si share garaysa ayaan kaa codsanaya. Waxyaaba badan baan rabaa inaan maanta daaha ka rogo. Si guud ayaan rabaa Soomaaliya inaan sawir uga bixiyo, si gaara gobolka Sool iyo xaaladda magaalada Garoowe. Si guud haddaan ku bilaabo oo korkaa laga soo bilaabaa madaxee, Soomaaliya waxaynu u dooranay madaxweyne ku ololeynayay Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay ka dhacaysay 5 bilood gobolka Sool, waxay ka dhacaysay Beledweyne, waxay ka dhacaysaa Gedo, waxay ka taagan tahay Ceel Berde, waxay ka bilaabantay shalay Garoowe. Beelihii Soomaaliyeedna maalinba maalinta ka dambaysa way sii kala fogaanayaan, haba ugu darnaadeen hadda Soomaali diidka iyo beelaha deriska lah. Dhinaca koonfurna waad aragtaan waxaa ka taagan. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Ma sidan bay ahayd, Xasanow? Allayaa su-aashaas ii weydiiya. Uma malaynayo inay jirto cid weydiinaysaa su-aashaas. Nin walbana waxaa huran hoygiisa inuu hagaajistaaye. Bal aan u soo noqdo gobollada Nugaal iyo Sool. Saaka gobolka Nugaal, magaalada Garoowe, nabad ayay ku waabariysatay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu nabadgelyada ugu wado. Xalay fiidkii markii ay ahayd waatay ku dhawaaqeen isimada, khaasatan Islaam Ciise, Islaam Maxamed iyo isimada kaleba inay ku dhawaaqeen xabad joojin, waana laga aqbalay xabad joojintaasi. Xoogaa waxaad moodaa in xalay fadqalalo lagu sameeyey, xabado ayaa lasoo adeegsaday. Ha yeeshee saaka ayaa mar kale dib loo dhaqangeliyey oo ay ugu guuleysteen in la kala qaado ciidamadii, xabadiina halkaa lagu istaajiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xabad dambe inaysan ka dhicin magaalada Garowe. Sidoo kalena Ilahay waxaan uga rajeynayaa intii dhimatay Jannatul Firdaws aclaa inuu ka waraabiyo, intii dhaawacantay Ilaahay inuu u boogadhayo. Taa halkaas ayaan ku dhaafay. Gobolka Sool xaaladiisa toddobaadkan way cakarnayd, iska taagnayd kule xabadu joog. Toddobaadkan yaanan odhana dee 5-tii bilood ee lasoo dhaafayba waxay ahayd furin dagaal, sidii ayay weli u yooshanaysaa, laakiin wax xabada oo saaka ka dhacaysa iyadana maanan maqlan inta ogaalkayga ama saacadan hadda lagu jiro. Waxaan rabaa inaan xoogaa gorfeeyo xaaladaha iyo sida ay wax yihiin. Xagee baynu u soconaa?
Xaggee baynu soconnaa? Sidee bay wax yihiin? Qof walba saaka wax isweydiinaya, war meel ba wax ka khaldan yihiin. Khaladkana qof walba sibuu ula muuqdaa. Waxaynu kusoo jirnay harti ahaan, si hoose haddaynu isula hadallo, halgan 5 bilood qaatay. Halgankaasi 5ta bilood qaatay oo aan wax horumara 5taa bilood laga samaynin. Arrintan horta ka bilaabantay shalay Garoowe iyo halgankii ka socday gobolka Sool way isku laran yihiin, sibay isugu xadfan yihiin. Dadka badankooda waxaa laga yaabaa inay uun diiradda saarayaan ninka lagu magacaabo Jimcaale. Jimcaale, sidaynu horta la wada soconay, haddaynu si waadixa wax walba isu soo xasuusino, maalintuu Laascaanood ka bilowda dagaalka waxay ahayd bishii Febraayo 6deedii. 21 casho oo xidhiidha oo aan kala joogsi lahayn ayaa xabaddu si toosa uga socotay ilaa maalintii ugu dambeysay saldhiggiina Cambaashe lala wareegay. Maalintii ku xigtay dagaal kale oo eriyadaasoo dhan lagaga wada saaray oo ilaa iyo Gooja Cadde inay kasii baxaan wax yar qarka ay u saarnaayeen maalintaasi, oo ay sidoo kale kasoo kolonyeysteen magaalada la yirahdo Tukaraq. Halkaasi ciidan lix iyo 21ka cashaba joogay Falidhyaale oo uu Jimcaale hogaaminaya ayaa soo dabagalay ciidankaas. Khaladaad badan baa dhacay oo aan kow ahayn oo laba ahayn oo aan saddex ahayn oo Jimcaale loo tirinayo. Mana rabo halkaana uma soo fadhiisin inaan sheeg sheego, muhiimna ma aha. Ha yeeshee halgankan aanan wax horumara laga samayn 5taa bilood, waa bishii Febraayo 28keedii ilaa iyo maanta oo aynu joogno 21kii bishii Juun, 5taa bilood wax horumar ah oo aynu taaban karno oo laga gaadhay halgankaa ma jiro. Waxaan rabaa haddaba sida ay isugu yar xadfan yihiin arrinta halganka ee 5ta bilood jiitamaysa iyo arrintan hadda magaalada Garoowe shalay ka cusboonaatay, meesha ay connectionka ka leeyihiin inaan wax yar taabto. Dadku inta badan waxay isha kusii fiiqayaan ninka la yidhahdo Jimcaale. Jimcaale wuu khaldan yahay 100%, qof walba wuu arkaa khaladaadkiisana. Dee maanta wax sabiga dhallaanka xitaa loo sheegaya maaha, waa wax iska cad weeye. Ninka maalinta Laascaanood ka bilaabantay Garoowe xabadda ka ridayay weeyaan. Ninka maalinta iska soo dareereen oo nimankaas iska soo kolonyeysteen markay arkeen Laascaanood lagaga guuleystay een iska soo dabagalay weeyaan. Maalintii markuu cabaar soo raacay oo soo daba socday ay kala hadheen saacadaha iyo, maxaan ku dhahdaa, baasaboorada iyo waxaas, anugu say kaga heleen garan maayo. Maalintii dambe oo ugu horreysay dagaal uu kasoo galo dhinaca Maraagana, dee inamada halkaa ku wanjalay oo laska kaxaystay rag aan hore looga kaxaysan jirin, iyadoo meesha dadka deegaanka oo iska maray calas qurahi ay dagaalka ku jiraan, isagoo nin ciidan oo intaasoo tignika wata. Khaladaadkaasi faraha badan oo dee anigu midhiya laba uun baan rabaa inaan ka taabtay, aanan rabin inaanba kusii fogaado. Ka sokow, waxaa jira dadka reer Puntland haddeerto waqti xaadirkan iyo reer SSC ba Deni halkaasi ku sitaan. Halkaa maanta haddaan khalad yar ku tilmaamana waad igu soo wada boodaysaan oo anaaba og, laakiin waxaa doontaan sameeya. Qofka khaladkiisa marka loo sheego ayuunbaa sax la gaari karaya. Khaladka aan arkana waan sheegaya, adigu waad igu diidi kartaa. Laascaanood maalinta dagaal ka bilowday Deni waa jooga, xaadir buu ahaa. Markii uu Jimcaale xabadda ka ridayay Garoowe, isaguna wuxuu u dhaqaaqay Qardho, sanduuqyuu sitay oo doorashuu galay. Bal marka meel inadeerkaa dhiiggiisu uu ku qubanayo, adigu sanduuq ma qaadan lahayd? Adaan ku dhiibay taladee, ma qaadateen? Deni haddaba waa ninkii sidaa sameeyey. 21kaa beri ee dhiigu qulqulaya ee madaafiicda Laascaanood nooc walba lagu garaacayay, halka ilmaadeerada lagu xasuuqayay ee xitaa shacabku soo gurmanayeen, isagu xataa anugu meelu taagan yahay baan arag. Alla ilahay, hal maalin baan u malaynayaa ayuu soo dhaweeyey qodobadii ay soo saareen garaadadu. Bes waa markuu dagaalku socdo muddo aada u dheer. Maalintii ku xigtay waa maalintii uu lahaa.
Inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku
Taariikhdu waxay ahayd bishii Abriil dhowr iyo tobankeedii, ciddii xasuusta xasuusata. Dagaalku markaa micuu socdaa? Wuxuu socdaa 2 bilood buu dagaalku socdaa. Markaas 2 bilood iyo bar buu dagaalku socdaa. Hadalkii ugu horreeyey. Kiisii labaadna wuxuu ahaa 9kii bishii May, wuxuuna kaga ololeynayay magaalada Gaalkacyo.
Inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo nimanka hadlaya Ilaahay.
Wuxuu ballan qaaday 25ka bisha May inuu Laascaanood ciidan ahaan kusoo geli doono oo uu difaacayo dadka reer Sool. Miyay dhacday?
Waxaa ku xigtay bishan hadda aynu ku jirno 15-keedii oo uu lahaa:
Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn.
Taasina maysan dhicin.
Waxaa
Mar kasta oo hadal hanjabaada hawada usoo mariyo maamulka argixisada SNMna, SNM waxay sameynaysay laba kaclayn iyo inay wax alla waxay haysato iyaduna ay la shirtimaado, caruur yaryar soo gurtaya iyo kuwo waaweyn soo gurtaya iyo hoogadoba iyo tolla ayay tidhadaa iyo reerahoodii oo dhan isku soo wada kicisaya iyo Irir Samaale u qayshatayaa iyo waxay tamar haysaba bannaankay keenaysaa, ila waa maamul argagixisoo loo hanjabay. Intaasoo hanjabaadadoo isdaba yaalla oo uu Deni soo diray, midna tallaabo ciidan miyaynu ka haynaa, haa mise maya? Taageerada hoose waxyaala way jiraan. Waxaasi iska daa nin Daaroodoo Hartiyaho kula dhasho kula darisahe. Soomaali Maxamed baa intaa in la eeg bixinaysa. Soomaali Maxamed dadaynu isku nahay ayaa Soomaalinimada intaa in leegu horeysay, arrintaasoo kale u horeysay. Micnaha kama xaqirayo oo wuu dhiibay, laakiinse waxaa meesha yaallaa waxay tahay saddex hanjabaadooduu iska soo daba diray. Tii ugu horreysay waxay ka ahayd olole, oo anigu halkan intaan soo fadhiista waxaan ku yiri: Deni waxba yaanu Sool olole ku gelin. Hadduu rabo inuu hiil muujiyo, waa laga rabaa furinta inuu yimaado. Hadduusan rabinna, dee muxuu ugu soo hanjabaya cadowga? Marka cadowaadan adigu aadan ciidankiisii gelinayn furinta, hanjabaadiisa loogagama baahna. War ma runtay mise waa beentay? Maalintii ugu dambeysay oo 16-kii bishan hadda aynu ku jirno, Puntland iyadoo ciidana bay gelaysaa. Cadowgu muxuu lahaa oo adeegsanayay? Ee Puntland baa iyadoo ciidana soo gelaysa. Waa hadal meel waaye. Aawa ciidanka Puntland ee galay dagaalka galay? Dad shacab ah oo reer Puntland meesha jooga. Yes, waa loo hayaa abaalkaas, mid la gudi karo ama la ilaawi karana maaha. Laakiinse shacabkan Harti ee soo gurmaday marka laga yimaado, Deni saddex mar buu tiraba hanjabaad soo diraye, hal mar oo uu ciidan soo diray miyaad haysaan? Maalintii ugu dambeysay oo uu yiri dowladda Puntland si toosay dagaalka u gelaysaa, maalin baa kasoo wareegtay markuu yiri dastuurkaa la furaya. Marka uu dastuurka furayana inuu dagaal dhacayo wuu ogaa. Maxaa beenta laysugu sheegaya? Maxaa beenta laysugu sheegaya? Deni mas-uul wuu ka yahay waxa ka dhacay maanta Garoowe, dembigana wuu leeyahay Jimcaale iyo waxa uu Tafaak wato iyo gruubkiisa, mana kala dembi yaraa. Deni doorashana uma soo dhoweyn, dastuur furidna lama hadal hayn. Maalintii Laascaanood ka bilaabantay oo inta SNM meel walba laysaga soo dumay oo ilaa iyo meel walba laysaga keenay oo dadkii shacabka ahee reer Sool ay la dagaalameen oo godka Gooja Cadde lagu soo ururiyey, war ciidan yaroo militariya uu geliyo ma waayine. Ilaahay intaynu ka cabsano, runta maynu isu sheegno. Haddii taa maalintaa la samayn lahaana, maanta ta Garowe ka dhacaysaa maysan dhacdeen. Hadal iyo dhammaan waxaa la yidhi hadal badan ihaan ma buuxsho. Waxaan kusoo koobayaa shacabka isimada reer Puntland ama isimada Harti oo dhanba, arrintaa gobolka hadda ka taagan magaalada Garoowe inay qaboojiyaan, sidaa hadda maanta biyaha ugu shubeen in ay ugu shubaan oo aysan xabad dambe ogolaan inay dhacdo ayaan rajaynayaa. Waxaan usoo noqon shacabka Harti, khaasatan reer SSC. Ilma adeerayaal, intaad Alla ka cabsataan, intaad isdhigashada iska daysaan, intaad cid kale aanu sugaynaa tidhaahdaan, intaad siyaasi wax ka sugaysaan, intaad lugooyiya hagardaamo dhowraysaan, war idinkoon cidina idin garab taagnayn, war idinkoon xitaa shacabka maanta idiin soo gurmaday ee Harti haysan ayaad sidii la ogeyd argagixisada SNM ugaga cabaadiseen. Ilmaadeerayaalow, yaad isku halaynaysaan idinku maanta? Ma nimanka inta aad 5 bilood halkaas loo fadhiyey furintaas magaaladii nabadda ahayd ee Garoowe ee wax waliba maanta ay yaaleen oo shacabkeenu joogay oo maatideenu joogtay oo ahayd marshaca loo laabanayay, xabadda ka riday oo intaa keliya damiirkooda tusi waayey, war ha samaynina oo Garoowe maanta xabada ka ridina garan waayey, ninka sugayow, Ama rajo ka sii lahow, wallahi inaadan habeenna jirin, maalinna jirin. War Isaaq waad iskaga filantihiin, iska celiya. War Isaaq waad iska celin kartaan, iska kiciya. War magaaladiina ka saara Isaaq oo eriyadan ay joogaan ka bixiya, waad ka bixin kartaan. War wallahi waad ka bixin kartaan, oo billahi waad ka bixin kartaan, oo idinkan cidna u baahan baad ka bixin kartaan. Ee iska daaya habacsanaantan iyo heblaha noo soo socota iyo heedhawaalaha iska daaya. Cid idiin soo socotaa ma jirte. Runta ha la isku sheege. Inaadeer, nin walowba gobolkaaga iyo magaaladaada inta Soomaaliya magaalo ololaysa waad aragtaan oo magaalo walba maanta ka taagan tahay. War nin waliba iyo kartidiisa iyo magaaladiisa iyo siduu u nadaamsan karo iyo sida uu isaga celin karo ciddii kusoo gardaroota isaga ayay ku xidhan tahaa. Nimanka Dhulbahantaan la hadlaya, cid kale lama hadlayo. Ama qurbo joog ama gudo joog, Laascaanood waa magaaladaada, cid kuu xoraynaysa oo aan adiga ahaynina ma jirto. Xaqiiqada inaad ku biyo cab oo fadhiga ka kac oo sidaad ahayd February ahaw, sidaad u dagaalamaysay 21 casho oo xidhiidh aan maalin kala go'a lahayn ba adiga oo keligaaya aad dagaalamaysa. Waad samayn kartaan ee isku tashada, isku halayntan iska daayo, cid kale ha isku halaynina. Waad ka adag tihiin intii aad hore u xasuuqdeen. Haddaad xasuuqdeen afarta ciyaalka ah ee wada carruurta ah ee aanan meel qori laga mara garanaynin ee shalay Dhamansaar wiilasha joogaa markay xabadaha ku farraqeen cararay gebigooduba, war waad iska celin kartaan, iska celiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.